Xildhibaan Bashiir Ibraahim Tukaale oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga doortay gobolka Maroodi Jeex, Cali Maxamed Cabdi Cali Cantar oo ah xogayaha howlaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo Cabdifataax Cali Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Waddani oo maanta warbaahinta la hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay hadal shalay ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kaasoo uu ku sheegay in isaga iyo maayarka caasimaddu ay dhul dhan laba baloog u iibiyeen wakhti dhakhtar dibadeed loo qaadayey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Waxaanay hadalka xildhibaan Xasan Shahar ku tilmaameen mid xaqiiqada ka fog, iyaga oo soo jeediyey in lagu maxkamadeeyo hantilunsiga iyo dhulka ay iibiyeen ee uu qiraalka la yahay Xasan Shahar.
Waxaa ayaamahan miidiyaha la marmarinayey oo lala wareegayay waxaan ummadduna aanay yeeli karin, cidina aanay oggolaan karin. Sheekh Aadan Siiro oo ka hadlay war ummadda dad taya leh oo diintooda iyo caqligooda iyo ummaddoodaba u tudhaya aynu dooranno, ayaa xildhibaano hore oo dowladda hoosihii ka hadlayaan, taasoo ay ku eedaynayaan dhul aanay isagu aanu iibsan. Sheekh Aadan Siiro waa la yaqaanaa, isagaa sadaqad bixiya, isagaa lacag bixiya, isagaa hanti bixiya, dadka masaakiinta u roon. Waa nin Ilaahay weeye, nin cidi u soo shaqayso oo ugu soo shaqayso dhul ummadi leedahay oo la yidhaahdo annagaa u soo habaynay maaha. Sheekh Aadan Siiro waa sheikh weyn, waa sheikh magaalada weligiiba joogay, ku dhashay, waa sheikh hanti badan leh oo business badan u socdaan, magaalada uga socdaan, oo la og yahay, warshado leh maxay ahayd haddii albankas leeyahay meherado furan. Maaha nin loo baryootamaayo la odhanayo maalintii ugu dambeysay uu xanuunsanayo annagaa isugu habaynay. Mana joogin halkanba ee Imaaraadka ayuu ka tegey, halkii uu loogu soo beddelayey caafimaadkiisa uu kugu tegayey ee inantiisu u raacday. Qofku hadduu u turo dalka oo uu yidhaahdo war dadkow soo doorta dad fiican oo aqoon leh, aqoontu waxay celisaa waxyaalo badan oo ceeba. Waxaa ka mid ah ceebtaa waanuu habaynay. Marka loo habaynayo xildhibaan leeyahay waxbaanu habaynay, xagguu ka keenay dhulkanuu habeeyey? Ma isagaa lahaa mise aabihii baa tuurta ku sitay?
Markii aan daawado shalay aad baan ula yaabay. Dee culimadana in ilaa heerkaa la aflagaadeeyaa waa edeb darro, edeb darro aada u weyn weeyaan. Ta labaad, dembi buu galayoo wuxuu yidhi waxaanu u habaynay dan guud. Yaa danta guud yaa lahaa? Taasaaba dembiya oo dee in maxaan ku dhahay dee baadhisteeda iyo hawsheeda la galaa ay muhiim tahay. Ya marka anu arrintaas maxaan ku dhahdaye isagu dee wax kala sheeg buu isla, laakiin dembi buu ku jiraa, faraha kula jiraa. Danta guudna ummaddaa lahayd, isagu mu lahayn. Cidda u ogolaatay inuu dee maxaan ku dhahday cid siiyo ya ayaaba maxaan ku dhahday ee laga doonayaa sharciga in arrintaasi, waayo isagaa qirtay, waa qiraal, qiraal weeyaan inuu dan guud oo ummaddu lahayd waan habeeyey uu yidhaahdo. Maxay habeyntu tahay? Marka sheekhana waa qodob muhiima u taabtay. Dee maxaan ku dhahay ninka aad maxaan ku dhahay warkiisa hore u haysay, dee inaad dib ugu noqotaa waaba ya. Sheekhu hadduu intaa sheegay, ya adeerkan waan soo aragnay ku kaloo cusub oon tijaabina noo keena, ya sharcan wa caqlan waa intaa weeyaan. Sheekhana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, adiga iyo arrimaha aad maalin walba ka warrantaba.
Waxaan horta marka hore aan raaligelin siinayaa Sheekh Aadan Siiro oo ah sheekh inaga mudan sharaf iyo inaynu ixtiraamno, sheekh beledkii caasimaddana ah. Runtii waxa ayaan daro ah in dad aanay isgaadhayn ay TV-ga sheekha u soo fadhiistaan oo dee Xasan iyo muxuu ahaye Sheekh Aadan Siiro, dee Ilaahayna arlalada kumuu simin, aakhirana Ilaahay dee ma simayo oo waynu ognahayba dee. Hadday noqoto golaha deegaanka laftoodana, sheekhu wuxuu hayaa shaqadii ay iyagu ay inoo qaban lahaayeen ayuu sheekhu inoo qabto. Leenahay jasaakum Allahu khayr sheekh. Xabaalaha iminka la odhan jiray Aadan Siiro ee buuxsamay, sheekhaa abaabulkeeda lahaa, Dad lacag ka ururiyey, habeeyey, inoo sameeyey, inoo dhisay, inoo deeray, way buuxsameen. Kuwa baqiicee maanta joogay, hadduu maanta Xasan uu geeriyoodo lagu aasi lahaa, lagu aasayo, sheekhaa usii habeeyey, isaga laftiisuu sheekhu usii habeeyey. Sheekhuna nin waxaa u baahan maaha hadiyo habeen waynu isla ognahay inuu isaga kuyuu loogu jiro gurigiisa. Aadan Siiro aabbihiina hantibuu uga dhintay, isna isagoo ilmo yaruu shaqaystay. Markaa sheekhu nin waxaa u baahan maaha 100%. Sheekhana waxaan leenahay, sheekh raallihood, annagaa sheekh kaa raalli gelinay 100%.